Heestaa jacaylkayga ay soo dirtay way maraysaa. Jacayl yaa jacayl, waxaasaa jacayla kaliya laab. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nimco Saleebaan, soo dhowo walaal. Mawduuca aynu ka hadlaynaa caawa waxa weeye Puntland oo sideedii midhar yaroo raagay oo saddex gaadhiisa soo dabagelisay. Maxay rabtaa? Cabdisalaan Gentleman oo qabiilkiisa aan soo ogaaday cidda uu yahay, ciidamada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo bilaysku maxay u baahan yihiin, caasimadda Hargeysa. Allahuma salli calaa Maxamed. Qodobadaa iyo qodobo kale ayaynu falanqeyn doonaa. Sii sheergareeya. Aada iyo aad baan idin salaamaya. Halkan waxaan si gaara uga salaamayaa walaashay Maryan Maxamed Cali oo igu qaaliya, walaalkay Siciid Badmaax, Cabdirasaaq Kheer Sare, Idriis Dabshid, Ilyaas Eges Burco, Xasan Dayax. Allahuma salli calaa Maxamed. Dhammaan difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ba aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Kaliya laab, waa idin jecelahay. Waa xilli dambe, waynu kala baadnay. Waxaan ku yaro mashquulay arrimo ii khaasa aniga, laakiin hawshii waan wadaa. Mawduucaynu ka hadlayna haddaan qodob qodob u kala qaado, qodob qodob haddaan u kala qaado, waan ku kala horeynaynaa. Cabdisalaan Gentleman anigu waxaan u aqaanaa xaar lo-aad, gafuur lo-aad baan u aqaanaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan ku xigsiinayaa Puntland, waxaan ku xigsiinayaa ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland dulqaadkooda iyo xaaladda ay ku sugan yihiin, caasimadda Hargeysa, wasiiradii iyo maayirkii halkay joogaan, maxay ku faanayaan, maxay ku ololeynayaan? Dalkii baabanu arkaynaa xaaladiisa iyo siduu yahay. Madax ma haysanaa mise ma haysano? Haddaynu shacab nahay, haddaynu dhalinyar nahay, haddii aynu nahay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, maxaa laynooga baahan yahay? Waxaa laynooga baahan yahay inaynu dalkeenna iyo dadkeenna badbaadsanno oo cid aynu ku hadlaynayno Ilaahay mooyaane aanay jirin. Qodobkaa waan dambaysiinayaa. Haddaba aan ku horeeyo Somaliland, guul guul Somaliland. Aan ku horeeyo Cabdisalaan Gentleman, ninka la idhaahdo gafuur lo-aad, xaar lo-aad baan u aqaanaa. Ninka maalmahanba waan baadhayey, waxaan isweydiiyey, war nin duriyadii sidan uma hadle eh, luuqadaa adag iyo afkaa adag iyo doqoniimadan iyo mataqaanaa matagan iyo neefsigan iyo waxaan intuu media, social media soo fadhiisto iskagama hadle eh. Duriyadda waxaa lagu yaqaanaa hadallo qiimale eh. Weliba dadkuu sheegtay Habar Jecluu sheegtay, Habar Jeclana dee waa waxa weeyi, waa halkii hadalka weeyi, waa halkii xikmadda weeyi, waa bu'dii, waa goosdambeedkii Jamhuuriyadda Somaliland. War ninkani muxuu ahaa? Waan baadhay baadhay, caawa waxaan soo ogaaday ninkani inuu yahayba dadka laga tirada badan yahay amba beelaha Gabooye inuu yahay ayaan soo ogaaday. Waa xaqiiq taasi, inay naxli iyo xanuun iyo cuqdad iyo mataqaanaa ciil ay ka hadliso ayaan soo ogaaday caawa. Ninkaasi wuxuu yahay xaar lo-aad la idhaa. Horta ninkaasi wuxuu joogaa Faransiiska, Somaliland wax ka sheegaya, ummad wax ka sheegaya, ee dad wax u sheegisleh. Ninkaasi khamriguu cabbaa, garaabada waxaan idiin sheegayaa, garaabadan loo diro waddamadan Yurub waxa weeye waa garaabadan laga ururiyo Hargeysa iyo dhulkan ee meelaha lagu daadiyo khashinkaa la qaadaa, dad baa ka ganacsada, waa la tumaa. Marka la tumo waxaa la dhex geliyaa khaanada aan wanaagsanayn, khaanadaha jiir baa ku dhex gala, garaabadii iyo jiirkii baa laysku dhex qariyay ayaa isdhex gala. Ninkaa idinla hadlayaa ma shaqaysto. Carruurtiisii waxaa looga qaaday isagoo khamri, lacag dayn oo khamriya carruurtiisii looga qaatay, oo markii uu daayacay ee uu xaaskiisii daayacay ee uu carruurtiisii daayacay ayaa gurigii kiradii ay iska bixin weyday xaaskiisu. Wallaahi waa dhab, Ilaahay baa sidaa igaga sarreeya, waa run, waa taariikhdiisiyo runa. Ninka intuu social media soo fadhiisto ummad wax ka sheegaya, markii uu khamri iyo qaad iyo tumasho Iyo dullinimo uu ku mashquulay isagoo kaam caydha ku jiroon sharci haysan ayaa xaaskiisii gurigii laga soo saaray oo ay gurigii bixin kari waayeen. Carruurtiisii dabeedna sidii baa lagula wareegay. Ninkaa idinla hadlaya reerkuu yahayna waxa weeye waa Madhibaan amba beelaha Gabooyuu ka soo jeedaa. Beelaha Gabooye waa dad iska masaakiina, dad caytama ma aha. Beelaha Gabooyuu ka soo jeedaa ninkaas. Ninkaa intuu soo fadhiisto idinla hadlayaa waa noocaa noloshiisu. Marka waxaanu leenahay, war niyow, waanu ku ognahay taariikhdaada, waanu haynaa, noloshii waad ka dhacday, carruurtaadiibaa intaad khamri cabbaysay gurigii kiradii aad iska bixin kari weydeen oo carruurtaadii inta dibadda loo soo saaray iyo ooridaadii markii dambena carruurtaadii la qaaday. Dhaqamada ka jira Yurubta, dadka nolosha ka dhacaa hadday guriga iska bixin, guriga kirada markay bixin waayaan, laydhkaa laga jaraa. Laydhka marka laga jaro, biyaha laga jaraa. Biyaha marka laga jare, laydhkii laga jaro, gurigii ma geli karayaan, gurigii wuu urayaa, musqulladiibaa uraya, gurigiibaa uraya. Dabeedna reerkii guriga lahaa maxay samaynayaan? Qoyskaa dibadday usoo tuuraan. Qoyskiisii, xaaskiisii iyo ubadkiisii markii gurigii ku uray, laydhkii laga jaray ee laga jaray, mataqaanaa, biyihii, bannaankaa loo soo tuuray. Meel ay galaan markay waayaan, ay noloshi ay ku adkaatay, isagoo khamri cabayo nolosha ka dhacay, ayaa dadkii baa loo dacwooday. Dabeedna carruurtiisii sidaasaa lagaga qaaday. Laba carruuruu dhalay, iminka way ka maqan yihiin. Gaaladii baa qaadatay, mas-uuliyaddoodii wuu qaadi kari waayey. Noloshaasuu ku nool yahay, garaabaduu tuntaa, stresska iskaga biyaa, khamriguu cabbaa. Qabiilkiisana waa idiin sheego, waa nin Gabooye aweeye. Dadka Gabooye dadka ma caayaan, waa dad iska masaakiina, laakiin isagu waa nooca Habar Jecluu sheegtaa. Waxaanu leenahay ninka la idhaha Gafuur Lo-aad Cabdisalaan Gentleman, hana sheegan noloshaad ka dhacday, noloshaada maaree, carruurtaada sidii aad u soo dayn lahayd falowgeed gal, kaamka caydha ah ka bax, adigoo raqabadu ku casaatay oo aan quraacan oo carruurtaadii meel lagu xidhay oo nolosha ka dhacay baad intaad live soo gasho ummad wax ka sheegaysa, tashatay, caalamka ka mid noqotay. Ku dheeraan maayo inaan u jawaana maan jeclayn. Hadalkiisaa batay, Amxaare iyo Somaliland waa caynkan iyabuu ka dhammaan waayey. Waa xaqiiq, runtaan idiin sheegayaa. Sinjigiisa waad aragteen, hadalkiisa waad aragteen, dhaqankiisa waad aragteen. Daaqad yar buu ka soo dhex hadlaayo, container buu ku jiraayo, kaamam caydhuu ku jiraayo, noloshiibuu ka dhacayo, dharka iskama bedelo oo daaha yare uu meesha ku xidhay wuu casaadayo oo waad arkaysaa duqsiga dul boodayo oo bal u fiirso, rooxaanta ayaa reerka sheeganaysa. Ninkii la odhan jiray mataqaanaa isagana Abudirxi Ibraahine, isaguna markuu liveka soo galo, ninka Ibraahim laydhaah Jarmalku ka soo hadlaa, wuxuu ku jiraa xerooyinkii Maraykanku geli jireen iyo xerooyinka lo'da lagu xareeyo. Isagana Ibraahim baa laydhaha, iligaasuu laayay, kaamam caydhuu ka soo dhex qeeliyaa. Markuu liveka soo galo barnaamijyadiisii ugu dambeeyey, duqsibaa ku dul wareegaya. Muxuu idhaahdaa? Ilaan maro yarna waa la qaataa, waa la iska yara duuliyaa. Wuxuu idhaahdaa: Ilaahay baa sidaa igaga saray. Dee waa xaqiiq waqti Ilaahay sameeyaa ku dhaartay, waa run weey. Midnimo qaran maxay ku soo kordhinayaan? Midnimo qaran maxaa ka horeeya? Ni inamo yar yaroo kaamam caydha ku jiro oo meel yaroo cawlan live ku soo gelayo oo aan sharci lahayn oo noloshoodii maarayn oo carruurtoodii la qaatay oo weliba khamri iyo qaad qurbaha ku dhex cunaya, sidee bay ummad wax ugu sheegi karaan? Waxaanu leenahay noloshiina maareeya, Kaamamka caydha ah ka soo baxa. Waxaan ku idhi markaad noloshiisa maaraysaan eed caydha yareed kiniisadda ka qaadanaysaan ka baxdaan, ummadda waxu sheega. Wallaahi waa run oo bilaahi waa run. Dad badan oo garanaya oo nadartu idhi baana jooga. Qofku waa inuu noloshiisa hagaajiyaa oo istoosiyaa. Waad fahamtay baan u malaynayaa. Waayahay, dabkaa iga yara, baalkii baa yara madoobaaday, dabkaa yara dhacayaan ku yara toosiye suga. Yaa waxa weeye markaa waxaan leeyahay nimadaa yaryar reer Somaliland, ha isku daalinina, ha isku mashquulinina. Nin kasta oo Somaliland caaya ammaanunbuu ku dambeeyaa. Bal u fiirsada, nin kasta, Maxamuud Sheekh Yuusuf soo dhow walaalo, nin kasta oo Somaliland wax ka sheegaa marka dambe ammaanta Somaliland unbuu ku dambeeyaa. Daahir Calise waad aragteen, ninkii noogu darnaabuu ahaa Somaliland isagoo ammaanaya idinkaa arkay oo taageersan. Daba Casar makhraataad ka tihiin, ninkii ugu darnaabuu ahaa, maantana isaga cid ka uga ammaan wanaagsani ma jirto. Fadxiyo Kaba Yare hees baabay kusoo khatitayba Somaliland. Nin kasta oo Somaliland wax ka sheega oo aflagaadeeya oo caaya, marka dambe ammaanta Somaliland iyo ammaanta durriyadunbuu bilaabaa. Marka ha iska daalaan inamada yara kaamamka caydhaa ku jira, waxba wakhti ha siinina. Noloshoodana waa anigaa idinka sheekeeyey, ma garatay? Qodobkaa ku dheeraan mayno. Waa noloshaasay ku nool yihiin, waad muraara dilaaci meeshay seexdaan iyo xaaladda ay ku nool yihiin. Dadkaasaa raba inay wax ka sheegaan. Haddaba ninkaa Cabdisalaam Gentleman laydhaa waxa weeye waa qoladaa idiin sheegay, waa dadka laga tirada badan yahay. Waxa weeye waa Gabooye. Gabooyuhuna Somaliland waa reer Somaliland, sidaa uma caytamaan. Weliba isagu wuu dhaqan xun yahay, waxba odhan mayno. Calooshiisunbaa hadashay, cuqdadii ku jirtay iyo ciilkii iyo wixii uu la gaari waayey reer Somaliland uununbuu ka hadlaya, ka turjumaya, wax macnaana ma soo kordhinayo. Gafuur lo-aad, xaar lo-aad, waxaanu leenahay carruurtaadii ayaa adoo khamri cabaya markii guriga karin waayeen la qaatay. Noloshaada maaree, adigu dad iska dhig. Markaad noloshaada maaraysa ee aad dad iska dhigto, ummad wax ka sheeg. Markaa tiisaba daryeelaad ninka ceebtiisii iyo wallaahi Faransiiska oo dhan waa laga ogyahay, Faransiiska oo dhan waa laga yaqaanaa, xitaa lacag ha loo ururiyaa la idhi. Aada iyo aad ayaan uga yeeqsoodaa dadkaasi inay wax sheegaan. Waayo, qodobka halkaan kaga baxo. Waa yahay, dadkan wax caytamaa cid kale maaha, dadka Xamar deganna maaha, dad kale oo meelaha Soomaalida Jabuuti ma caytanto, Soomaalida Kililka Shanaad ma caytanto, NFD Kenya ma caytanto, dadka koonfurta Soomaaliya degan Muqdisho iyo Mudug iyo Shabeellada Hoose iyo Banaadiriga iyo ma caytamaan. Gabadhan Malyuun laydhaaye ee hafta ah ee tiraa wallaahi inaan buuryada kuu soo sawirida gurta. Daba Casar waad aragtay, Malyuun waad aragtay, kan Boodhariga Caashaqa laydhaa waad aragtay. Malyuun waa Majeerteen, Daba Casar waa nin Mareexaana, Boodhariga Caashiqu waa Majeerteen. Maxaan ku dhaaye kan kale ee iligale ee Abudirxi aan u bixiyey ee markuu soo golayo duqsigun iska afuufa, isaguna waa nin Warsangeliya. Waxaan caytamo ee bilaa dhaqanka ee afka dheer leh een damiirka lahayn ee social mediahii noo nacay ee bilaa dhaqanka ee bilaa akhlaaqda ah waa dadkaan idin soo tiriyey. Waa dadka Soomaalida kale habla caytamayo waxaa ka sheekeynayana lama arag. Banaadiriga lama arag hablahoogoo caytamaya, duriyadda hablahoogoo caytamayo inta social media waxaa ku sheekeynaya lama arag.
Beelaha kale ee Hawiye iyo maxaan ku dhahaye Dir oo waxaa ku hadlaya lama arag. Waa dadkaa qabiilada Soomaaliyeed sharaf bay leeyihiin, gacal iyo xigaal baa la yahay, waa la wada dhashay, waa laysdhalay, abti iyo ilmaabti iyo inaadeer baa laysku yahay. Iyagu waxba may xeeriyaan, wax alle waxay xeeriyaan ma jiraan. Markaa isku mashquulin mayno. Puntland u kaalay, Puntland, Puntland u kaalay. Waa yahay qof caytamo horta qof la caytamaaba kasii liitaba. Puntland kaalay. Puntland maxay tahay horta? Halkay haysataa horta? Maxay awood leedahay horta? Maxaa wareeriyey markii diiwaangelinta la bilaabay, gobollada laga bilaabay Sool, Sanaag, Dharkiin geeyo ayay ilaa 20 gaadhi sidan oo kale qiiq ku soo kiciyeen. Waa la yaabay, uuray soo kiciyeen, uuro dharra. Markii ay Dharkiin geeyo soo gaadheen, ay Sool soo gaadheen, ayuunbaa dee ciidankeennu ma qoslaan moogta, cidna ma gardaraystaan. Ayuunbaa sidaa loogu sii jeediyey. Dee waxaynaan shaqo ku lahayn 500oo cabdibilayaala oo ay ku raran yihiin dee alaabtii, 100 maxaan ku dhaaye uuraala, 100 kale oo maxaan ku dhaaye ee jiibabkiiya safeyn unbaa sidaa loo dhigay. Sidaa markay u arkeen ayuunbaa waxaan ku uhi khalkhal ku dhacay, midhibo meelunbuu ka baxay. Baabuurtii bay ka yaaceen, baabuurtii wax kala daayo, baabuurtii bay ka yaaceen. Ilaahay sameeyaan ku dhaartay. Marka halkaa waxaan idiin sheegayaa horta wax soo geli karaa ma jiro. Alaabbaa sidaa u safan baan ku idhi. Garowe 15 kilomitir ayay u jiraan ciidankeenna xooggii dalku, ma garatay? Ilaahay sameeyaan ku dhaartay, waad ka gamaysaa baanku. Puntland tanaad sheegaysaa, Itoobiya iyo koonfurta Soomaaliya, Kenya hadday isa soo raacdo, wallaahi baana khariiradda soo gelay. Waxaan kaga gamaynaa waa ciidankeenna weeye. Xooggii dalkayne xilka qaranu dhaartaa, xuduudaha ilaasho, ma yaqaan xadgudubkee, jarka way xurmeeyaa, kase wada xasuuqee, soo gala xadkeennana xasad weeye nacabe, calanku xaqirayaaye xabad bay waraabshaan. Geesibaa xabashiyo xabadaba ku talagala markay tahla xumaatee. Qof kastaa ha xiiqee, xaqiiqadu waxay tahay Somaliland xor weeyaan, calankuna xaq weeyaan. Somaliland xorowdo xabad way ka gudubteen, iman weli xisaabtamin, xeerinayn wixii dhacay ayaa wada xumantee. Somaliland xorowdo xabad way ka gudubteen, iman weli xisaabtamin, xeerinayn wixii dhacay ayaa wada xumantee. Waxaan idiin sheegayaa oon ummadda Jamhuuriyadda Somaliland u sheegayaa, Puntland maxay tahay? Puntland shan gaadhi bay la carcararayaan. Puntland iyo maxaa ku dhaayay iyo ciidamadan yaryar ee meelahan laga soo dhoobdhoobo, mar alla markay safaynkaa arkaan, ciidankeennuna way dhaarsan yihiin, waa mitid.
Waxaan ku idhi dalkiiyo dadkay u dhaarsan yihiin ee guutada 31aad ay sidaa tiraa ayuunbay dhaa Somaliland ha noolaato, nabad Somaliland way shaqaystaan, gacal iyo xigaal baynu nahay, waynu isdhalluun bay ka bilaabaan. Hadda waa raggii uurada soo kicinaya uurada. Marka halkaa ka gam'a, walaa Puntland walaa Futaland walaa maxayland walaa kan kale laan, haddayse soo wada raacaan, waxaan idiin ogahay ciidankeenna iyo hubkaynu haysanno iyo awooddeenna waanu ku kalsoonnahay. Weliba ciidanka jaantaa askar waliba askarigii uu ka geesisanaa ee uu ka muwaadinsanaa ee uu ka mintidsanaa ee uu ka ayaa meesha inoo jooga yaa intaasoo guuto. Marka dee shacabkoodunbay ku yara qancinayaane, sidoodii ayay maxaa ku dhahay ilaa xildhibaankoodii baa la qabtay, lix gaadhi baa laga qabtay oo gaadhaa laga gubay oo maxaan ku dhahaye dee aayar may dhulka iska joogaan, maxaa waalay? Markaas ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay ciidan baynu haysanaa awood leh, hub baynu haysanaa, adduun oo dhan baynu haysanaa. Maanta Soomaaliya innagaa ugu awood badan. Puntland iyo maxayland iyo kan kale land iyo wax khariiradda soo geli kara, Garoowe iyo Boosaaso ayaynu ka caweyn karnaa haddaynu tallaabo u qaadno. Ilaahay baa sidaa iga sarrey, waan ku kalsoonnaa. Markaa Puntland waxaan leenahay sidii niibay xaarka dabada idinka yaacaye oo meel aad marteenba laydin waayiye, war hoy aayara jooga. Markii Galgale lagu laayeyna ee ay soo firxadeenna, saddex waxaa la qabtay ilaa afartaneeye dhabadhaboobay. Afar gaadhi baa laga qabtay. Afartii gaadhi ciidanka bilayskaa wata iminka mid ka mid a, ma garatay? Waxaa laga qabanayana loo celin maayo. Marka taa waynu ku kalsoonnahay. Puntlandna isku mashquulin mayno, wax kale isku mashquulin mayno. Somaliland way jiraysaa, ciidankeedaana ilaashanay. Waayahay, qodobka Puntlandna halkaa aan kaga baxo. Waan gartay. Allahuma salli calaa Maxamed. Waa iska xilli dambe ayuunbaan ku soo dhacay. Waad mahadsantihiin sida wanaagsaneed ii daawanaysaan. Somaliland Etoobiya iyo Kenya iyo Maraykan bay maanta u babac dhigi kartaa, waayo hub badanna waxa ma taro, ciidan badanna waxa ma taro, laakiin waddaniyad baa wax tarta. Haddii maanta Somaliland ay wax la dareemo, anigaygaa idinla hadlayaa, diyaar baanu ahay inaan qoriga qaato oo aan u dhintoon difaaca, diyaar baanu ahay. Taasaa inaga dhaba, waddaniyaddaa inaga dhaba. Dhiix dhuux iyo dhiig baynu u shubaynaa. Markaa wax yar yaroo meelahaan iska carcararayaa hawadeenna ma soo geli karo. Waaye haddaba walaalay, maxaa laynooga baahan yahay? Waxaan idiin sheegayaa oon idinla wadaagayaa, dhalinyar baynu nahay, dalka innagaa iska leh, Somaliland innagaa leh, siyaasi ma laha, maamulna ma laha. Anigu intii aan Hargeysa joogay waxyaabo badan baan ogaaday. Ciidankan aynu ku faanayno ee maanta furinta jooga, carruurtoodii way qatan yihiin, way qatan yihiin oo Ilaahay baa sidaa iga sarreeya. Guryo hagaagsanna ma galaan, guryo hagaagsanna ma galaanoo guryo kira ah, jiingado kira ah bay galaan ciidankeennu. Waa ciidankaa ciidanka ina difaacaya ee waddaniyiinta ah, ma garatay? Maanta 100kii dollar 1 milyan buu marayaa, halkii dollar waa 10,000. Lacagteennii way qiimo dhacday. Ma aha in cid la ceebaynayo, ma aha in dal la neceb yahay, ma aha in shaksi loo jeedo, xaqiiq baanu ka hadlaynaa. Lacagteennii way qiimo dhacday, halkii dollar waa 10,000 oo shilin. Dalkii waxa u heshiiyey waa ganacsato iyo siyaasiyiin. Ciidankeenni way ku dulman yihiin, shacabkeenni way ku dulman yihiin. Runtaan idiin sheegayaa, war dalkan aynu badbaadsanno. Waddooyinkeennii way googo'een, xadhkihii laydhkaa meel walba ka soo laalaada, khudaartii iyo caanihii baa waddooyinkii lagu iibinaya. Wax badhasa maayir Soolteelko Laascaanood buu ku ololaynayaa, saxeexiisii baa isgaadhay. Dadkii dhulka dhisanayey ee sharciyada dhisanayey, ninkaa ololeynaya shaqaa sugaysa.
Saxeexiisii baa loo xaniban yahay oo anigaygan idinla hadlaya aan u xanibanahay dhul aan cashuurayey, saxeexiisii oo keliya ay hadhay, isna wuu maqan yahay. Dal ma oga oo ummad ma oga oo cid la xisaabtamaysaa ma jirto. Wasiiradii, wasiirkii warfaafinta, kii qorshaynta, kii arrimaha gudaha, kii maaliyadda, kii maxaanku dhahayay madaxtooyada, kii mataqaanaa, dhammaantoodba ololay ku jiraan. Ummad bay wax u sheegayaan, in la doortay doonayaan, in waddankay hoggaamiyaan bay doonayaan. Wasaaradahoogii way wada daayaceen, dalkii way daayaceen. Maxaa ku dhahay, wasaarad weliba way haawanaysaayoo nin walba sanad baa la raadinayaa. Ummaddii loo shaqayn lahaa xafiisyaday wada tuban yihiin. Maayirkii waa kaa halkaasuu ku maqan yaho, saxeexiisii baa loo xaniban yahay, kuyuu baa loogu jiraa. Shacabkii wax alla wax u shaqaynayaa ma jiro. Waddooyinkeennii way dhinteen. Caasimadii Hargeysa waad muraara dilaacaysaa markaad aragto. Dadkii danyartahaa way nagu gaajoonayaan. Waar ma ganacsato iyo siyaasiyiin baynu nolosheennii ku dhammayna? Waar niman madaxa ma haysanno. Saddexda xusbi qaran hadday tahay, xukuumad hadday tahay, muxaafid hadday tahay, madax ma haysanno. Dalku laakiin shicib iyo ciidan buu leeyahay. Sidee baynu ciidankeennii nolol ugu raadina? Ninka furinta ku jira ee maanta inoo dagaalamaya, ee maanta aad ku faanaysa, ee xuduudaheenna sugaya, gurigiisii saddexda waqti lagama kariyo, kirada iskama bixin karo. Maxay markaa madaxda maanta ummadda intay hor tagto ololeynaysa ee rabta inay door la doorto, amba wasiir ha noqdaan amba madax ha noqdaane, ay rabaan inay shacabkii ku hoggaamiyaan, inay ciidan ku hoggaamiyaan? Maxay rabaan? Dadkii bakhtigaa u xalaale maxay rabaan? Ilaahay baan kugu dhaarshay, anigu waxaan arkay waxaan yarayn baan arkay. Madax ma haysanno. Waar dhalinyaroy, waar dhalinyaroy, dalku inagu ina sugaya. Waar afmiinshaar aan aqoon lahayn, aan taariikh lahayn, aan mataqaanaa khibrad lahayn, oo jaahila oo qabiil ku yimid miyaynu u garbaduubnaanaa? Waar sixir lacag doolaraynu isticmaalnaa ma Maraykan baynuna? Waar dollar baynu isticmaalnaa, saad baynu isticmaalnaa, eDahab baynu isticmaalnaa. War lacagteennii meeday? Lacagteennii meeday? Ilaahay baan kugu dhaarshaye, haddii aan isbeddel dhicin oo aynaan dalkeenna badbaadsan, Somaliland waa la isweydiin doonaa xaqiiqa. War wixii waddamadu ay ku baaba'een baynu ku jirnaa. War danyartii waa nugu dhibban yihiin, war dadkii laxaadka lahaa, war agoomihii, war dadkii dhibirka ka xanuunsanaa, war xitaa dabaqadii dhaxaa meesha ka baxda. Meesha ganacsato iyo siyaasi baa inoo heshiiyey. Walaalayaal, dal inoo nooli ma jiro. Saaka waxaan tegey wasaaradda howlaha guud baan tegey, liisan baan ka soo qaadanayay. Xafiis walba lacag baad ku bixinaysaa. Lacag ilaa $150 baan bixiyey. Warqadda waxaa laygu soo qoray 462,000 oo laana. Waxaa layga qaaday qaybtii liisankan ka soo goosanayay 590. Juwankana waxaa laygu soo jaray 462,000. Waxaa u dhexeeya 590 iyo 462 ilaa 30,000 meelahaasaa u dhexeeya, 26,000. Waan ku noqday oo waxaan idhi, lacagtani halkay maraysaa baan idhi. Waa lacag aan qasnadii ku dhacay, waa lacag ay shaqaaluhu samaysteen. Waan ka tegey, waxaan tegey qaybtii indhahaan tegey. Qaybtii indhaha markan tegey iyo qaybtii dhiigga, indhihiina $10 bay yidhaaheen, dhiiggiina $10 bay yidhaahdeen, $20 bay yidhaahdeen. Xafiis wasaaradda howlaha guud bay ka furanta. Waan yaabay. Dhakhtarkii Hargeysaan tagnay. Dhakhtarkii Hargeysa dhiiggii waxaa laygaga qaaday 15,000 oo laana, indhihiina waxaa layga qaaday 30,000, 45,000 bay isku noqotay.
Ninka xafiiska fadhiya wasaaradda howlaha guudna indhahana $10 buu doonayey, dhiiggana $10 buu doonayey. Ummadda dhiiggoodii sidaasaa loo jaqayaa. Wax qasna dowladeed ku dhacayaa ma jiro. Waa qodob. Cashuurta ummaddan laga qaado dib looguma soo celiyo shacabkeenna. Dhakhtarkaan habeen dhawey tegey, waxaan tegey qaybta emergency-gaan tegey ilaa labadii habeennimo meelaha seexay. Qaybta emergency-gaan tegey. Qaybta emergency-ga markaan tegey, walaashay baan qaaday ilaa labadii habeennimo ahayd. Sariirtii baa la dhigay. Waxaa laygu yidhi bahalkii wax yaroo lagu baadhayey oo 2,000 oo shilin la siiyo soo iibsa baa laygu yidhi. Walaashayna aad bay u xanuunsanaysaa, emergency-gii weeye, waa dhakhtarkii guud ee dowladda weeye. 2,000 oo shilin bay ahayd. So inantiina waa sakaraadoo waarkay jiiftaa, soo iibsa baa laygu yidhi. Meesha waxaa ku jira qaybta emergency-ga waxaa ku xiga pharmacy baa ku xiga. Pharmacy-gaasi waa dawooyinkii dowladda, dawooyinkaa hay-adaha bixiya samafala oo dhakhtarka ku bixiya. Waa dhakhtarkii dowladda, waa qaybtii emergency-ga. Waxa la iibinayaa waa waax yaroo nusqaala daratiya. Qofkaasi hadduu dhinto heedhadee waxa uu u dhimanayaa shaygaa yare la iibinayo. Haddii kuwii dhakhtarku, haddii wasaarad kastaaba ay meeshii ganacsi ka bilowdo, oo wasaaraddii caafimaaddu dhakhtarkii ganacsi ka bilowday, oo dawooyinkii hay-adaha samafalku iibinayeen shacabkii masaakiintaa laga iibinayo, cashuurtan laga qaado maxaa loogu qabanayaa? War haddii dawadii yarayda emergency-gii lacag tahay oo qofkiiyo waarka yaaloo sakaraad ah dawadii lagu dul iibinayo, waa isbitaalkii guud. Haddii waddooyinkii sidaa noqdeen oo ay googo'een oo taayirka meel la dhigaa jirin, haddii xadhkihii laydhku meel walba ka soo laalaado, haddii qaadkii meel walba yaallo oo magaaladii laga saari kari lahay, haddii waddooyinkii suuq noqdeen oo caanihii iyo hilibkii iyo wax walba lagu iibinayo, haddii maanta sixir bararkii la qaban kari waayey oo uu toban halkii dollar 10,000 marayo, oo shacabkii masaakiintahaa marka aad dollar wadatana waa 9,500, marka aad kaash wadatee dollar doonaysana waa 10,000. Wasaaraddii ganacsigu ee wax kaantaroolaysa ma jirto, wasaaraddii warfaafintu ma jirto, wasaaraddii qorshayntu ma jirto, wasaaraddii arrimaha guduhu ma jirto, caafimaadkii ma jiro. Ma taqaanaa ma maxaynu wax ku bixinaynaa? Madaxda maanta intay Laascaanood iyo Ceerigaaba tageen mikrofoonka qaataan, hadday Kulmiyo tahay, hadday UCID tahay, hadday Waddani tahay, hadday xukuumad tahay, hadday wasiiro tahay, hadday maayir soolteelka tahay, ummadda wax u sheegayaa, waar maindhahay naga ridayaan? Maxaanu ku doorannaa? Bal waxaanu ku dooranno ha naloo sheego. Askarigeennii maanta lacagta yaruu qaato waa la ogyahay, guri kiraa buu galaa, furintuu joogaa, ciidankii bilayska ee taraafiiga cadceeddaa dishay, waddooyinkii way wada googo'een oo baabuurtii baa isku dhacaysa, lama ixtiraamayo. Ninkii dirawalkahaa ee gaadhiga watay meeluu mara ma haysto oo cadhadii ciidankiibuu kula dhacaya. Marka waloo ay sidaas sanka iskaga galaanba ciidankiibaa ku dhimanaya. Taraafileg ma jiro. Waxay sameeyeen ma taqaanaa? Solar yar bay soo qaadeen, solar yar ayay soo qaadeen. Markaasay laba wado, waddada madaxtooyada hormartaa lagu taagay, qaybtan dhakhtarka agtiisa iyo qaybtaa suuq hoosaa lagu taagay. Waxay yidhaahdeen waxa weeye waa traffic lightkii, waa laydhkii kala hagayay baabuurta. Waxa baxa qaybta cas oo keliya, solar bay dhakada kaga taageen. Mashruucay ku qaateen waa mashruuc aan caadi ahayn. Waddooyinkan, waddadan bartamaha marta madaxtooyada, marka intaan dhakhtarka la gaadhin iyo intaa gobolka laga soo laabaya madaxtooyada horteeda ayuunbaa yaro nadiifa. Inta kale waad matagaysaa markaad aragto sida ay tahay. Taayir daayo lugta meeshaad dhigtaad waayeysaa. Wax alla waxaan ay sheegayaan hay-adahan inaga caawiya ee sanduuqan ayaa bixiyey. Cashuur baa la qaadaa, juwan baa la jaraa, baabuurta wadamarin baa laga qaadaa, cashuur baa laga qaadaa. Maanta anigu waxaan bixiyey lacag ilaa $150, $150. Soo maad garan?
Meel ay maraysa lama yaqaano. Maxay ku qabtaan? Maxay rabaan markaa in lagu doorto oo shacabka ay ku kasbadaan? Maxay rabaan? Ma been cad bay u sheegayaan? Maxay rabaan? Bilicdii caasimadda waanu arkaynaa. Roob hadduu do, xalay roob baa nagu da'ay, wallaahi waad muraara dilaacaysaa. Ilaahay baa sidaa iga sarray. Haddii askarigii dulman yahay oo shacabkii dulman yahay oo macallinkii dulman yahay oo danyartii dulman tahay oo dadkii dhibirka ka xanuunsanaa dulman yihiin oo dadkii laxaad kalaa dulman yihiin, yay maamulayaan oo dhallinyartii tahriib ku dhammaatay? Waxaan idiin sheegayaa, janan ooga ahaan dalkayga ka niyad jabi maayo, shakhsi calooshiisa u shaqaysta ah oo tuugana u nici maayo. Waxaan idiin sheegayaan, caawa idiin caddaynayaa, cid alle cid aad doorataan saddexdaa xusbi qaran ma jirto. Runtaan idiin sheegaya, ma jirto. Waxaynu ku dooranna ma arkayno. Dalkii xaalad aan caadi ahayn buu galay. Sixir barar aan caadi ahayn baa jira. Ma nimaad ma dadka sixir bararkaa yar wax ka qaban kari waayey, ee doolarkaa inaga hagaajin kari waayey, ee lacagteennaa qiimo dhacda hagaajin kari waayey, ee xadhkahaa laydhka hagaajin kari waayey, ee shacabkaa masaakiinta ee waddooyinka ku dhex ganacsanaya ka hagaajin kari waayey, ee waddooyinkan googo-ay ee dhintay ee baaba, hal waddo oo maanta caasimadda Hargeysa u fayoobi wallaahi baana jirin. Ilaahay baa sidaa iga sarray. Ma kuwaasaynu cod labaad siinaa? Ma kuwaasaynu doorannaa? Aqoon-yahanka, dhalinyarta, shabaabka waxaan u sheegayaa, waar heedhee, war qabiil baa ina dilay. War waxa ina duleeyey waa qabiil. Waar afmiishaar baa meel walba jooga. Wasaarad kastoon galo wasiirkiisa reerkooduunbaa fadhiya. Wasaarad kastoon galo wasiirkaa reerkooduunbaa fadhiya. War ma reer baa ayaa ina deeqa? War ma qabiil baa ina deeqa? War waynu ku dul dhammaanay oo nolol inooma hadhin, oo meel walba Itoobiyaanka iyo Oromadiibaa ayaa qabsatay, oo ajaanibkii wax kala hagaajinayaa ma jiro, muwaadiniintii iyo ajaanibkii wax kala saarayaa ma jiro. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, dhalinyarooy, qurba joog iyo qolqoljoog iyo daljoog, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, dalka innagaa dhisannay, innagaa soo saarnay qaadhaankeen. Hadday abaar tahayna innagunba wax laynaga ururinayey, hadday waddooyin tahayna innagunba wax laynaga ururinayey, innagaa dhisanaynay. Madax aad aamintaan ma jirto, cid la aaminaa maanta ma jirto. Aynu is aaminno, urura aynu samaysanno, dalkeenna aynu badbaadinno. Xusbi mucaaridii ma jiro, xusbi muxaafidii ma jiro, madax aamin oo daacadii ma jirto. Shacabkeenni waa ku dul dhammaadeen, sixir bararkii waxba way ka qaban kari laayihiin, lacagteenni way qiimo dhacday, mataqaanaa caasimadii way baaba'day, qorshe xumo, wadda xumo, maamul xumo, musuq maasuq, waxaan caadi ahayn baa meesha ka jira. Walaalayaal, waxaan u sheegayaa, aan fursaddan qaaligaa uga faa'iidaysanaya, haddii Somaliland ina deeqdo oo Somaliland inaga dhaxayso, dhalinyaradaan la hadlayaa. Waar dhalinyarooy, waar dhalinyarooy, waar dalku inagu ina sugayaa badbaadsanayna. Waar inagoon caytamin oo aan mudaharaadin oo aan amni darro keenin, madaxdeennii aynu la xisaabtanno, madaxdeennii aynu saxno, madaxdeennii aynu tilmaanno. Waa wada retired. Waxa maanta xafiisyada aad ugu tagtaa waa dad wada bilaa protocol ah oo iyagoo wada qaadiraysan oo wada qaylaya. Wasaarad kasta wasaaraddaad gashaa indhahaaguma qabanayaan, dusha way ka qurux badan tahay, laakiin markaad gasho xafiisyadeeda dee inama yaryar oo qaylaya oo bilaa protocol ah wasaarad walba fadhiya. Haybadii qaranka iyo mataqaanaa sharaftii qaranka iyo waxaynu ku faanayna waxaad mooddaa inay meel goda ku sii socoto. War dalka innagaa leh, war dadka innagaa leh, war ummadda innagaa ka mas-uula, innagaa dhisannay, innagaa u dhimannay, innagaa aabbayaasheen ku baaba'een. Waar dalkeenna aynu hagaajisanno, xashiishka aynu gurno, waddooyinkeenna aynu dhisanno. Yaynaan walaa wasiir baad sugtaa, walaa xusbi baad sugtaa, Walaa isbeddel baad sugtaa. Anigu qolooyinkaa maanta carcararaysa, saddexda xusbi qaran iyo xukuumadda jirta iyo wasiiradeeda iyo waxa soo socdaba, wax rajo ah oo aan maanta ka qabaa wallaahi baana jirin. Quus baan ka istaagay dhammaantood, waanan qiimeeyey. Afmiinshaarnimo iyo qowleelaysato iyo musuq maasuq iyo qabiil iyo maamul xumo iyo rajo xumo iyo iimaan la'aan uun inay isla daba socdaan oo ay khayaali iyo been ummadda ku maaweeliyaan mooyaane, wax kale oo soconayaa ma jira. E ururo samafala aynu samaysanno, aynu dalkeennii badbaadsanno, waddooyinkeenna aynu dhisanno. Cidna yaynaan ku hadlayn, walaa xukumad, walaa wasiiradeeda, walaa baarlamaan, walaa guurti, walaa culimo, walaa ganacsato. Inta maanta inoo heshiisay waa culimadii, waa ganacsatadii, waa siyaasiyiintii afmiishaariinta ahayd. Intaasaa inoo heshiisay. Yaynaan aaminin, yaynaan aaminin. Walaalayaal, innagaa dalka dhisannay. Nadaafadda caasimadda aynu ka shaqayno, dadkan waddooyinka wax ku dhex iibinaya aynu wacyigelinno, haddaynu awoodno aynu suuqyo u dhisno, haddaynu awoodno qaadka magaaladii aynu ka saarno, haddaynu awoodno xadhkihii aynu hagaajisanno. Cid alle cid aad ku hadlaynaysaan dalkeennii maanta ma jirta e khariiradduu ka sii baxayaa. Haddaynaan badbaadin oo inaan u istaaginna, Somaliland meel kalea laga doondooni doona, meel kale ayaa laga doondooni doonaa wallaahiya. Ciidanku dulqaad bay ku joogaan, dulqaad ayaa ciidankeennu ku joogaa. Hadday sidan ku sii socoto ciidanku, laba nin oo askariya ayaa maalin dhaweedi raacay, halkanaan ka sii qaaday. Askarteenna xitaa iyaga oo dhibaatadaa inoogu jira oo cadceedda inoo taagan oo qarankani ku dhisan yahay oo iyagoo mushaharkaa yar qaadanaya oo guryo yaroo kira a gala oo carruurtoodu aanay saddexda waqti wada helin, oon caafimaad haysan, oo nolol haysan, oo cadceedda iyo furinta inoo taagan, ayaa haddana dhibaatada haysataa marka ay waddooyinka taagan yihiin baabuurta lagu dhaafaya. Intaa aan waddooyinka socdo askarta ma dhaafo, waanu istaagaa, wixii yaraayaan hayaan u dhiiba askarigaa markaa aan awoodo. Daba askarta markaa waddooyinka taaganee in lasii qaada damcana waan sii qaadaa, waan qaadaa askarta. Meel adag bay igaga taallaa, aad baan u jecelahay, waayo dee waa waxa maanta dalku ku dhisan yahay. Markaa laba sarkaal, laba askari baa maalin dhaweed gobolka ka sii qaadayoo hadal aan ka naxay ayuu igu idhi. Wuxuu yidhi, "Warniyow, waanu dul qaadanay," buu yidhi, "in badane furintaanu ku jirnaa." Weliba ciidamada Dharkiinge iyo Saxdheer jooga bay ahaayeenoo Hargeysa yimaadeen. Markaa gaadhe waddaday taagneen waan sii qaaday. Wuxuu igu yidhi, "War in badan baanu idiin dul qaadanay," buu yidhi, "idinkaa dhalinyartiiya abaalkaygii wax gudana maanaa helin, dee meeshana waanu ku dhibaatoonaye, dee waanu idiin soo banaynaynaaye, markaasaynu arki doontaan waxaanu idinka haynay," buu yidhi. Wuxuu yidhi, "Annagu inqilaabna samayn mayno, dagaalamina mayno, markaa waxa aan shaqadaanu haynuun baanu soo banaynoo guryaha iyagun baanu iska iman," buu yidhi, "oo dee carruurtayadaanu dee u shaqayn, ilaa carruurtaydii baa dayacantay oo gaajootay." Hadal ma xaqiiqa buu igula hadlo, Ilaahay baa sidaa iga sareey. Waxaan ku idhi, "Waanu idiin ognahay," baa idhi, "waanu idinku faanaa, waananu idiin ognahay. Cashuurta waxaanu ku bixinnaa, cashuurta waxaan idhi caafimaad kuma qabno, waxbarasho kuma qabno, laydh kuma qabno, waddo kuma qabno, biyo kuma qabno." Waxaan ku idhi, "Waanu idiin ognahay, waxaanu cashuurta ku bixinaa waa fadligiinaanu nidhi." Ayaan ku idhi, "Waa fadligiina, yoom min al ayaamna abaalkiina iyo xaqiina waad helaysaa. Waanu idiin ognahay furinta iyo dhibaatada aad noogu jirtaan. Waanu idiin ognahay idinka oo furinta ku jira in carruurtiinni qatan tahay oo aanay dabka shidan. Waanu idiin ognahay idinkoo furinta jooga inaad guryo kira a gashaan oo weliba jiingada iyo buulal gashaan. Waanu idiin ognahay oo qoysaskiinnii maanta ugu liitaan maanta madaxtooyada iyo taliska guud guryaha isku wada dheganoo hadduu dab ku dhaco qabsado wada gubanaya, waa ciidanka qoysaskoodii weeye, iyagiina furinta inoogu jiraan. Weliba bahdilaada lagu hayo marka waddooyinka, Ilaahay yaab buu ku keenaya."
Walaalayaal, ciidankeennu waa ciidan sharaf leh, waa ciidan qiimo leh, waa ciidan wadaniyiinah. Nafsigoodaa inagu dhici doona, Ilaahay baa inoo sakhiray. Waxaa loo baahan yahay inaynaan xukuumaddan iyo wixii kale imaada iyo siyaasiyiintan iyo culimo, haddaan ciidan jirin, haddaan maanta ciidanka qaranka iyo bilayskeennu maanta joogin oo aanay inoo dhimanayn oo aanay cadceedda inoo taagnayn, waddooyinka Hargeysa baabuurtu sidaasay isku wada tahay oo baabuur weliba godka ka baydh buu is odhanaya, markaasuu kii kale afka la gelaya, markaasaa jiq la isku wada odhanaya. Waxa mabee maalin iyo habeenba taagan ee baabuurtaa kala badbaadinaya ee kala hagaajinaya, ilaan waddooyin ma jiraan oo way wada dhammaadeene, oo kala hagaya oo taraafileed u ah waa askarigeenna cadceedda taagan wey. Waxa furinta jooga ee ina difaacaya waa askarigeenna wey. Waxa inoo dhimanaya waa askarigeenna wey. Ciidankeennu waa waddaniyiin, waa muwaadiniin. Waxa weeyi Ilaahunbaa qiyaasi kara shaqada inoo hayaa. Culimadii baa gabtay, siyaasiyiintii baa gabtay, ganacsatadii baa gabtay. Askari ayaan maalin dhawad soo raacnay. Waa askarta waan iska jecelahayoo nin wasiira hadduu halkaas soo istaago, ninka askarigaa baan qaadaya. Ninka wasiirkaa maxaa iga galay? Waaba tuugba calooshiisa u shaqaysto oo iimaanle, carruurtiisuna Yurub bay joogtaa. Maalin alla maalintuu xilka dhigana Yurub buu tegayaa. Aniga kaasaa ii dhimanaya dee oy huran. Waan qaadayoo waxaan ku idhi, bal ka warran dee, ma waxba ma sheegaan askarteenu, bal ka warran baan idhi. Markaasuu yidhi, annaga waxaa nagu filan buu yidhi ardaydaa dirayska xidhan ee jaamacada iyo iskuullada markay ka soo baxaan ayaanu dhibaato kasta ku ilownaa buu yidhi. Bal ciidankeenna qiimaha ay leeyihiin ee Ilaahay, carruurtoodiina waxba ma barato, iskuulkii wax lagaga bixiyaa la waayey. Carruurtaas ardaydaasi markay dirayska madow iyo dirayska cad xidhato ee ay iskuullada ka soo rawaxaan ee ay mataqaanaa waddooyinka marayaan, intaasaanu ku gama'naa buu yidhi, oo aanu ku dharagnaa buu yidhi, oonu ku ilownaa dhibaatadana haysata. Adiguna gaadhi cad intaad soo kaxaysato, askarigaaga intaad u istaagta halkaad madaxa uga dhukan lahayd ee waxa yaraad hayse aad u dhiibi lahayd ayaad siigada ku dhaafaysaa, oo isagoo idinkala hagaajinaya weliba aad ku kibraysaayoo aad caayaysaa, iyadoon waddooyinkii jirin oo taraafileyd jirin oo calaamadihii baabuurta kala hagaya jirin, habeen iyo maalin cadceedda idin taagan yihin. Wax waliba nafsi bay leeyihiin. Haddaan ciidanka la iska hagaajin, milatariga iyo bilayskaba, maanta maalin aan ahayn baa la garan doonaa. Ciidankeenu waa inugu dulman yahay, carruurtoodu waa inugu dulman yihiin, hoy ma haystaan, caafimaad ma haystaan, waxbarasho ma haystaan, laydh ma haystaan. Haddaan shacab iyo ganacsato iyo culimo awdiin loo kicinna, sheekhuna garh weynaan maayo, qaala laahuda masaajid ka hayn maayo, ganacsaduhuna xawaalada ii dahab iyo saad samaysan maayo, siyaasiguna calool weynaan maayo. Ee waa lagu kala tegay haddii ciidanka la daryeeli waayo, la hagaajin waayo. Waxa ganacsaduhu ganacsado ku yahay ee siyaasigu la calool weyn yahay ee culimaa udiinku dacwadda Ilaahay masaajidda ugu gudbinayaan waa dhiigga iyo dhuuxa askarigeenna wey, dhiigga iyo dhuuxa askarigeenna wey. Walaalayaal, waxaa la yidhi hadday foolo timaado guda qarsiima hadhay. Waxba yaynaan faanin, waxba yaynaan cadowga mataqaanaa isku adkaynin. Meel halisa ayaynu kusii soconnaa. Dalkeennii, lacagteennii, maxaan ku dhahayay, shacabkeennii meel khatar u sii wajahaya. Waa laysqalanayaa. Ganacsato iyo siyaasiyiin ayaa dalkeenni u heshiisay. Dhalinyarada qurba joog iyo qolqol joogba waxaan u sheegayaa, waar aynu ka kacno, waar aynu dalkeenna badbaadsanno, waar aynu samaysanno ururo dhalinyara oo wacyigelin bilaaba oo lacagteenna kor u soo qaada, oo shirkadahan Dahabshiil iyo Telesom ee ummaddii dhiigga ka jaqay, ee ummaddii mataqaana adhaxda ka jabiyey, ee lacagteennii khariiradda ka saaray, ee sixirbararkan dhalay, ee abaarahan dhalay, ee maxaan ku dhahayay cudurradan iyo balaayadan dhalay, taawaradan iminka laga taagay magaalada, xanuun oo dhan iyagaa wata. Xadhkihii laydhkay ka hagaajin kari laaya. Nin waliba qasnad buu samaystay.
Nin waliba intaasoo fooq iyo intaasoo guri buu dhistay. Waa dhiiggii iyo dhuuxii ummadda Somaliland, shacabka masaakiinta ah dhiiggoodii wey. Nin ka badbaadayaa wallaahi baanu jirin, oo bilaahi baanu jirin, oo tollaahi baanu jirin. Nin garanayaa loogu dhaartaa Ilaahaye. Shacabkaa masaakiinta ee loo heshiiyey wallaahi baan laga badbaaday xaaladda ay ku nool yihiin. Qurba joog iyo qolqoljoog iyo dhalinyar iyo ardayda jaamacadahaba waxaan ugu baaqayaa fadhiga aynu ka kacno. Madax ma jirto, ganacsata ma jirto, culimo awdiinkaa ka daran. Nin waliba waa dhargay. Culimo waxaa la ogaa dee kitaab iyo tusbax sidato oo xaqa ku addinta e. Ma culimo waxaad aragtay 20 guri leh oo 100 baabuur leh oo waxaan ku idhi intaasoo cilaaja samaysatay? Dadka waalwaalan $200 bay ku daweeyaan. Qof waalan oo hooyadii danyar tahay oo dad wada xanuunsanaya ah ayaa $200 lagu daweynaya. Meel walba dawo dhacday baa lagu iibinaya. Wax kantaroolayaa ma jirto. Waxa aan la khajilaa markaan anigu Hargeysa arkay, waxa aan ka matagaa oo aan la khajilaa oo aan la yaabaa nimanka intay madal istaagaan amba masrax soo istaagaan, mikrofoonka qaataan, hadday wasiira tahay, hadday xagla toosiye tahay, hadday wasiirka madaxtooyada tahay, hadday wasiirka qorshaynta tahay, hadday wasiirka warfaafinta tahay, hadday maaliyadda tahay, haddii ay maxaa ku dhahaye macdanta tahay, haddii ay diintii awqaafta tahay, haddii ay tahay maxaan ku dhahaye ee dhammaantoodba 72-ka wasiirba waxaan leeyahay isqariya, iscasila, ceebtiina ummadda ka dhuunta. Calaamo alla miyaanu habaarnaa? Wax ciil bay kugu dilayaan markaad aragta xaaladda maanta ka jirta dalka. Nimankaa intay mikrafoon qaataan ummaddaa beenta ugu sheekaynaya eele waxbaanu casaynaynaan madoobaynayna. War miyaanay waddooyinkan marin? Nimanka faanaya, amba caafimaad ha noqdo amba arrimaha gudaheed ha noqda, ee waddooyinkan ciidda noqday googo'ay miyaanay marin? Tolow miyaanay marin? Xaggay maraan? Ma diyaaraday ku galaan xafiisyadooda? Miyaanay arag xafiisyadoodan qurmay ee meel walba qaadka lala taagan yihi? War miyaanay arag xadhkahan laydhka ee aad moodo xaasaw xaasaw aad mooddo ee sidaa usoo wada foorarsaday markuu roobku daara? War dee miyay ka naxay? Dee maxaa ka galay? Maxaa ka galay? Dalka waa laga shaqaysanayaa. War dalka waa laga shaqaysanayaa. Dhalinyarooy, ardayda jaamacadahooy, war ma badbaadinaa dalka? Waa laga shaqaysanayaa. War nin waloo wasiira iyo nin waloo maxaa xildhibaane iyo nin walba caruurtiisii dibadahay ku raaxaysanayaan, amba sheekh ha noqdo, amba ganacsade ha noqdo, amba wasiir ha noqdee. War ma badbaadsanaa dalkeenna? War wallaahi baanan been idiin sheegeyn oo tollaahi baanan been idiin sheegeyn. Waydun ooyi waxa xaaladda maanta dalka ka jira haddaad aragtaa. War dalkeenna, war walaalayaal, war dalkeenna aynu badbaadsanno, war dalkeenna aynu badbaadsanno, war aynu u gurmanno. War nimankii indhaha isku qabsadeen. War waddankii waa laga shaqaysanayaa. War nin walba waxa uu rabaa inuu nin kasta oo wasiira oo maanta aan intaas soo cimaaradood ku lahayn magaalada Hargeysa ma jiro. Nin kasta oo xildhibaano oon guri toddoba dabaqa galayn ma jiro. Nin kasta oo ganacsado oo arli Ilaahay jeexday ma jiro. Xaggay ka keeneen xildhibaanadan iyo wasiiradan? Mushaharkoodana waa la yaqaanaa, intay shaqeeyeenna waa la ogyahaye. Guryahan 500ee 5ta milyan lagu dhis, 500ee milyan lagu dhisay, xaggeebay ka keeneen? Xaggeebay ka keeneen? Wasiir kasta oo aan xukuumaddaa soo marin iyo kuwii ka horreeyey oo aan intaasoon dabaq lahayni wallaahi baanu jirin. Calaa fooq, calaa dabaq baanu tiriyey 72-ka wasiiree maanta Somaliland wax maamulaya. Guri kasta oo ay galaan waan galoo, walaa cadadnaa walaa xasabnaa lacagta ku baxda. Xaggeebay ka keeneen? Xaggeebay ka keeneen? Meel walba xafiis baa loo samaystoo lacag baa la qaadayaa. Caafimaad ma heshaa? Waxbarasho maxaad caafimaad ka sheegiba? Emergency-gii cisbitaalka guud ayaa waxaa la iibinayaa Waxa yaree lagu qabanayo qofka sakaraadka ee emergency-gaa baa la iibinaya. Maxaad ka hadlaysaa marka? Ma qabiiluun baynu ka doodnaa? Ma qabiiluun baynu ka hadalnaa? Waar xusbi mucaaridii ma jiro, dalka wax ilaalinayaa ma jiro, nimankan wax xisaabinayaa ma jiro. Haddii ay xukuumad cusubi timaado oo xukuumad wadaniyada oo dalka u naxaysaa timaado, waxa wallaahi oo bilaahi ah raggaa maanta wasiirada ah amba maayirada ah amba dalka hogaaminaya maxkamad in lasoo taagay istaahilaan dhammaantood. Caawa waxay wada joogaan Laascaanood bay wada joogaan, Sool bay wada joogaan, caawa kambayn bay ku wada jiraan. Xusbigii Wadani, Kulmiye, wasiiradii, maayir Soolteelko, wixiiba halkaasay joogaan. Qaadku 24-ka saacadoodba magaalada uu soo galaa. Meel walba garaabadaa quban, meel walba khashinkaa quban, waddooyinkiibaa wax lagu dhex ganacsanayaa oo lacagtii lagu dhex iibinayaa, khudaartii lagu dhex iibinayaa, caanihii lagu dhex iibinayaa, hilibkii lagu dhex iibinayaa. Meel walba waddo yarba intaasaa ka hadhay. Ma ciidanka inagu dhex dhintay mise dowlad hoose iyo dowlad dhexoo shaqaysa iyo wasaarado shaqeeya? Ciidankaa inagu dhex dhintay mooyaane, oo weliba mushaharkooguna nusqaala darati yahay mooyaane, wax maanta dowlad dhexe iyo dowlad hoose iyo guurti iyo baarlamaan oo ka shaqaynaya waa habeenkii xalayo tegay. Waxa wallaahiyo bilaahiyo dowlad la-aantaa dhaanta. Run haddaad doonayso, dowlad la-aanta ayaa dhaanta. Maxaa xala markaa? Maxaa xala? Hadday foolu timaado guda qarsiima hadhay, bakhtigaa u xalaala dadkii. Lacagteenni waa dhulka. 5000 wax ka yaroo shaqeeyaa ma jiro. Ii dahab iyo saad baa shaqeeya. Dollar mooyaane wax kale oo wax lagu kala iibsadaa ma jiro. Halkii doolarna waa 10,000. War maxaa xala? Dhalinyarooy, ardayda jaamacadahay, waad i daawanaysaane, aynu isku nimaadno, xaflada aynu qabsanno, aynu ka doodno, nimanka aynu soo qabanno, aynu la xisaabtanno. Caafimaad kuma hayno, waxbarasho kuma hayno, laydh kuma hayno, biyo kuma hayno, guryo kuma hayno, waddooyin kuma hayno. Maxay ku faanayaan? Maxay rabaan in lagu doorto? Maxay rabaan in maanta ay haddana mar labaad dalka ku xukumaan? Haye walaalayaal, waxba yaynaan ku mashquulin. Xafiis walba wasiirkaa haysta ayuunbaa ganacsi ka furtay. Nin waloo xafiiskaa fadhiyaana lacag yar buu ku dul dhigtay. Ma garatay? Gaarka waxaan ka tiriyey 20 xafiis baan ka tiriyey wasaaradda howlaha guud. 20 xafiis ayaan ka tiriyey: xafiiskii taraafiga ee ciidanka ee tababarka. Xafiiskaa ciidanka uunbaa ugu mataqaanaa lacag yar. Anigu ciidanka waaban siiyeyba, waaban iska siiyeybe. Maaliyaddii tii kale ee maxayga liisanka, meel kale 10 baad ku bixinaysaa, halkan kale 10 baad ku bixinaysaa, halka kale. Sida lacagta loo guro siday u yaqaanaan, Ilaahayaa buu ku keenaya. Walaalayaal, aynu ururo samaysanno difaaca qaranka ah, musuq maasuqa la dagaalama, madaxda dabagala, kula xisaabtana. Xaq baad u leedahay intaad maayir Soolteel ka soo fadhiisiso inaad la xisaabtanto. Xaq baad u leedahay, xaq baad u leedahay in Siiraayo, madaxweynuhu Axmed Maxamed Maxamuud Siiraayo, taariikh wanaagsan buu ka tegey, wax badanna dalka wuu soo qabtay. Iminkana waa dembi ma laha isagu, laakiin waxaa ka faa'iidaystay niman tuuga. Dhammaan wasiirada oo dhan baa ka faa'iidaystayoo nin waliba ka buuxso jeebkaaga ayuu wadaa. Wax dalka u naxaya oo ummadda u naxaya oo wadannimo ka muuqato ma jirto. Aynu dalkeenna badbaadsanno, aynu dadkeenna badbaadsanno. Ma garatay?
Maanta waxaa ugu daran waa ciidanka iyo macallimiinta. Maanta waxaa ugu daran waa danyartii. Xitaa berigii hore ee aan saadan iyo iidda habkani jirin, yaa dadku jeebadahay lacagta iskaga qaadan jireenoo dadka masaakiintaabaa ka faa'iidi jiray. Dadkii masaakiintaaba xitaa inagu dulbaktiyey, oo marka aad lacag yaroo googo'a haysa dee waad u dhiibaysa qof aan qof walaalkaaya oon maanta dab shidan ayaa adoo wax yar haysta ku arkayayoo, waa bal maanta noo dhiib buu ku odhanayo, waxoogaa baad u dhiibaysa. Bal waxaan la arkayn oo hawadaa uun maraya, yaa bal adigu ka warran dadkii dadka Ilaahay subxaana wa tacaalaa yaa ummaddanuu arsaaqda iskugu dhiibay. Adiga tan laguu dhiibay ma lihide, ummaddanaa kalaa lagugu dhiibay oo waa laguu marinayaa. Markaa Ilaahay baa xisaabinaya oo shaygan markaa gacanta aad ku hayso dad baa ku daba nooloo Ilaahay kugu dhiibay oo arsaaqdoodii laguu mariyey. Markaad wixiiba hawo ka dhigto oo ay halkaa uun marto, aar igu soo shub saad, aar igu soo shub ii dahab, dadkii Alla kuugu dhiibay ee masaakiin lahaa, ee danyar lahaa, ee maxaa ku dhahaye qaraabo ahaa, ee dad jilicsan iska ahaa, ee marka aad lacag yar kugu arkaan dee ku shaxaadaya amba wax yar ku weydiisanayay, khariiraday ka baxeen. Xaaladdu meel xun bay maraysaa. Walaalayaal, walaalayaal, oo ninkan yow Daahir Yare aan maxaa wareeriyey? Wuu daalaybe, iska baxdheh, arrin meesha kuma haya. Walaalayaal, waxaynu u baahan nahay qabyaaladda intaynu iska dayno, inaynu dadkeennan danyartaa u naxno, inaynu dhalinyarteennan badaha ku dhammaatay u naxno, in dadkan dhibirka ka xanuunsan aynu badbaadino, inaynu dadkan laxaad kale aynu badbaadino, inaynu mataqaanaa waddankeenna badbaadsanno. Madax kuu nooli ma jirto, ha ku mashquulina, walaa Waddani, walaa Kulmiye, walaa UCID, walaa xukuumadda maanta jirta, walaa wasiirada, walaa maayirada. Wax kuu nool oo kuu naxaya oo maanta dalkeenna lagu aaminaa ma jiro. Run haddaad doonayso, haddaad ma indhahay laayihiin? Dalku xaaladdu ku jiro waa la arkayaaye, ma indhaha ayay laayihiin? Maxay rabaan inay ummadda ku hoggaamiyaan? Intay isku tagaan oo ay tala qaran qabtaan, miyay sixir bararkan meel saaraan oo lacagta meel fadhiisiiyaan? Ilaan waa tan ina saamaysay ee lacagtii meesha ka saartay. Intay isku tagaan saddexda xusbi qaran iyo xukuumaddu, ilaan dalkii iyagaa hoggaaminaya e, may ciidankeenna nolol u raadiyaan? Intay isku tagaan saddexda xusbi qaran iyo xukuumaddii, miyay waddooyinkan googo'a iyo xadhkahan laydhka wax ka qabtaan? Intay isku tagaan saddexda xukuumad iyo saddexda xusbi qaran iyo xukuumaddu, hadday dalka iyo dadka ka naxayaan, miyay ummadda caafimaad u raadiyaan ee cusbitaallada u hagaajiyaan? Intay isku tagaan saddexda xusbi qaran iyo xukuumaddu, miyay waddooyinkan dadka ka hagaajiyaan oo sariibado u dhisaan oo ay meele ku ogaadaan? Intay isku tagaan saddexda xusbi qaran iyo xukuumaddu, miyay qaadka ka saaraan magaalada oo meel gaara u sameeyaan? Ilaa waa waxqabade. Cabdiraxmaan Ciro 17 sanuu baarlamanka ahaa. Waxa uu 17 sano ku qaban waaye miyuu 5 sano ku qabanayaa? Eesh macquul, waa waxa laynagu dilay. Kulmiye waxa uu 8 sano ku qaban waayey miyuu haddana 5 sanoo dambe ku qabanayaa? Waa waxa laynagu dilay. Faysal weligiiba wuu joogaye, taladii qarankana waxbuu ku leeyahay. Waxa uu ku qaban waayey intaa uu joogayba miyuu wax kale ku qabanayaa? Yaan lagu qaldin waar. Kii ku cunay ee ku dagay ee ku dilay ee ku dooxay ee mataqaanaa adhaxda kaa jebiyey ee intuu kaa shaqaystay kaa dhargay wax walba kaa dhistay carruurtiisii dibadaha u dirtay aabbaha fuudka la cabbay ayuunbaa haddana xaggan kaaga soo wareegayo oo miyuu ku sixrayaa de mise adaan caadi ahayn? Wuxuu ku odhanayaa haa, waxa dambaanu sixiyo wax maxay qabteen, maxay qabteen waddooyinkiibaaba sidaas.
Maxay qabteen? Caafimaadkii emergency-gii baa wixii yaraa qofka sakaraadkaa lagu badbaadinaya la iibinaya dhakhtarkii cusbitaalkii guuda. Maxay qabteen? Garaabada iyo xashiishkiibaa miyaa Hargeysa ma joogaan miyaa? Ma Jigjigay uga xukumaan dalka mise Jabuuti bay uga xukumaan? Xaggay uga xukumaan? Walaalayaal, qaladka innagaa le, qaladka ardaydii jaamacadaha ale layslahaa dalkan ha badbaadiyaan, qaladka waxa le shacabkaa leh. Innagaa isgowracnay, innagaa gacanteenna isku dilnay. War waxaad bixinayso ku xisaabtan oo ku xisaabtan caafimaad, oo haddii maalin keliya baabuurtuba ay dhigaan, wallaahi waddooyin asfalaa la samayn lahaa. Baabuurtu hadday dhigaan maalin keliya, hadday bas tahay, hadday baabuur yaryar tahay, hadday xamuul tahay, hadday maalin keliya baarkin gareeyaan oo ay idhaahdaan halkeennu ku soconnaa, waddooyin asfalaa la dhigi lahaa. Waxaana soo bixi lahayd maamul xumada iyo musuq maasuqa nimanka dowladda hoose wadaan baa soo bixi lahayd. Haddii shacabku intay maalin soo baxaan idhaahdaan maxaanu cunnaa, sixir barar iyo doolar iyo ii dahab iyo saad baana wareeriyeye, wallaahi si deg dega wax looga qaban lahaa iyo bilaahi si deg dega meeyan shacabki. Ninkaad dooranaysa haddaad ku xujayn lahayd caafimaad iyo waxbarasho iyo laydh oo maalintaad ka weydana aad kula xisaabtami lahayd, wallaahi baana heerkaa maanta soo gaadhay. Kullu fidma cinda geel. Qaladka shacabkaa leh, innagaa iska leh, laakiin dalka innagaa leh, aynu isasaxno, yaynaan ku mashquulin qoladane. Qoladan waa la arkay, xaaladoodana waa la ogyahay. Dalku waa inuu lacag leeyahay, dalku waa inuu calan leeyahay, dalku waa inuu dastuur leeyahay, dalku waa inuu ciidan leeyahay. Walaalayaal, waa xilli dambaan u malaynayaa, wakhti dheerna waan ku jiray. Waxaan idiin sheegayaa waxyaabahaan ku qiimeeyey baan idiin sheegayaa ee haybadda qaranka kor u qaadi lahaa ee aan maanta kaga niyad jabay madaxda maanta sheeganaysa maamulka. Waxyaabahaan ku qiimeeyey waxaa ka mid ahaa ciidanku waa haybadda qaranka weeye, waa muraayadda qaranka weeye, waddooyinkay taagan yihiin. Waxay ahayd marka hore in ciidanka la dhiso taya ahaan iyo tira ahaan, oo askarigii oo qurux badan oo booshashkiisii wata oo dirayskii xidhan oon balwad lahayn oon sigaar cabbayn oon qaad cunayn shaqadiisii loo diro, oo quruxda aad yaabto, seexday, nastay oo kaala araga in meelaha waddooyinkaa la dhiga bay ahayd. Ma jirta e askarteennu inkastoo aanay eed lahayn ee askari askari tahay, askariyoo badhamadu u furan yihiin oo dirayskii xidhan ayaa rubuc qaaduu gacantaa ku wataa, waddadiina waa maraya, sigaarkana budhaasuu haya. Waa anshaxumo weeyaan, waxaanay dhaawacaysaa haybadda qaranka. Waxyaabaha aan maanta madaxda maanta dalka ka xunta ku qiimeeyey bay ka mid tahay. Waxaa kaloo ku qiimeeyey wasaaradaha iyo xafiisyada dalka ayaan ku qiimeeyey. Waxaan ogaaday inaanay wax maamula amba mataqaanaa fishana aanay lahayn. Waxaad arkaysaa xafiisyadiioo iska wada haawanaya oo dadkii shacabkii loo u baahnaa in loo shaqeeyana geedaha hoostooda iyo cadceedda taagan oo kuyuu ku jira, oo la raadinayo ninkii xafiiska fadhiyey la raadinayo. Xafiis kasta, wasaarad kasta waad raadinaysaa, waad raadinaysaa, dadku ma kala yaqaana, waad raadinaysaa. Isaguna amba halkanuu ku jabanaynayaa, amba halkaasuu muxuu samaynayaa, shaax buu ku cabbayaa, amba wuu tago hawl kaluu ku jiraayo hawl shakhsiyaddiisuu wataa. Waxyaabahan ku qiimeeyey waxaa ka mid ah xafiisyadii oo wax brotocool aan lahayn oo askarigii ilaalinayey, maxaan ku dhahay, kadinka iyo ninkii birta dhigayey iyo kii ka soo horreeyeyba jabanay la taagan yihiinoo afkay ka wada xumbaynayaanoo qaad baa afkooda ku wada muuqda. Wasiirkii isagoo luloonayuu dhex fadhiyaa, ilaan xalay oo dhan buu qaylayay. Waxyaabaha aan ku qiimeeyey een kaga niyad jabay bay ka mid tahay. Xaqiiq marka laga hadlana, aniga oo aan madaxweynaha u sheegin, marwadiisa aan u jeedin, madaxweyne ku-xigeenka aan u jeedin, xukuumadda maanta jirta xagga institutionka iyo xafiisyada iyo ciidanka waxa ka brotocool wanaagsaneed, run marka laga hadlo, xukuumaddii Riyaale. Ilaahay baa sidaa igaga sarreeya. Xukuumaddii Riyaale marka ciidanka la eego, askarta wax qaylaya waddooyinka kumaad arkayn, wax badhamadu u furan yahayna kumaad arkayn, xafiisyadana nidaam bay lahaayeen.
Waxaan ku idhi, xafiis walba waxaa jooga wasiirkaa reerkiisa oo iska yeeshoo ka ganacsada. Xafiis walba 200oo dilaal baa kaaga soo horreynaya. Waxyaabaha aan ku qiimeeyey bay ka mid tahay. Igama aha inaan cid baadhayo, igama aha inaan cid ay wax ii diiday oon cadho hadlayo, igama aha inaan dalkayga necebahay. Waxaan ogaaday oo xaqiiqa weeyi, xafiis kasta oo aad tagto, amba maxkamad ha noqoto, amba dowlad hoose ha noqoto, amba wasaaradaha ha noqoto, amba fimaad ha noqoto, amba howlo guud ha noqoto, wasiirkii Laascaanood buu ka ololeynayaa, ku-xigeenkii howlo kaluu ku jira, agaasimihii shaqo kaluu qabsaday, shacabkii waxay u xaniban yihiin saxeexa wasiirka amba saxeexa ee maayirka amba saxeexa wasiir ku-xigeenka amba saxeexa dowladda, maxaan ku dhahaye, agaasimaha ayay wada xayiran yihiin oo kuyuugaa loogu jiraa. Wixii nimankii wasiirkii wasaaraddiisii howlo ololo ka galo amba howlo kala qabto, ya miyaanay faylalkii isgaadhayn oonay buuxsamayn? Faylalkii ma isgaadhayaan mise isma gaadhayo? Wuxuu doonayaa markaa isaga oo bil maqnaa amba 10 cisho maqnaayo oo meelaha wareegay, maalintuu imaado uunbuu in yar ka gaadhsiinaya. Sanad bay qaadanaysaa dadkaasi inay kuyuun ku jiraan shacabkaa cashuurta laga qaadaya loo shaqayn lahaa. Haddii maamul jiro oo la xisaabtan jiro, wasiir kastaa wakhtiga uu jaaniska leeyahay ee uu fasaxa yahay mooyaane, inta kale xafiiskiisa kamuu baxeen. Waa haddii dowladu jirto, shacabku u shaqayn lahaa. Haddii dowladi jirto oo maamul jiro oo shacabkani uu xisaabtamayo, maayir Soolteelko Laascaanood kamuu ololeeyeen, saxeexiisana kuyuu looma galeen, intaasoo ummadiina dowladda hoose iskuguma timaadeen. Iminka 3 bilood bay igu qaadatay laba baloodh oo aan cashuurayay. 3 bilood, wallaahi kaba badanba, 5 bilood bay maraysaa ayay igu qaadatay laba baloodh oo war lacagtan qaata, war halkeenu wax ka cashuurnaa. Xafiis waloo dowladda hoosena 200 oo dilaal baa ka sukeeya, maba arkaysidba kii wax kuu dhammayn lahaa. Wallaahi 6 bilood bay igu qaadatay laba baloodh oo aan sharciyeynayay, 6 bilood ilaa iminka. Iminka maalin dhoweed $125 baan markii ugu dambaysay shubay. $30 baa ii hadhay. 30-kaa dollar waa saxeexii maayir Soolteelko, isna Laascaanood buu joogaa. Anigun maaha e 500 oo ila mida maanta sanad wax ka badan ayay kuyuu ugu jiraan. Ninka xafiiskiisii iyo dadkii uu u shaqaynayay wakhtigiisii hagaajin kari waayey, ee wasaaradihiisii sixi waayey, ee wakhtigiisii beerdareeyey, ee intii uu xilka hayay ummaddii u shaqayn waayey, sidee baad ku dooranaysaa? Sidee baad ku aaminaysaa? Sidee buu kuugu soo noqonayaa? Ilaahay hayna dhaafiyo nimankaa, Allah hayna dhaafiyo. Ilaahay isbeddel khayr qaba haynoo keeno. Ciidankeenna Allaha quweeyo, nabaddeenna Allaha quweeyo. Somaliland oo qurux badan Ilaahay haynoo sii siyaadiyo, hayna siiyo wanaagga, xasiloonidee nabadda Allah haynoo xoojiyo. Madaxda maanta jirta madax kale oo beddesha oo weliba dhalinyaro muwaadiniinna Allah haynoo keeno. Taasaan idinkula talinayaa. Somaliland ha noolaato. Innagaa dal kale, innagaa dhisannay, innagaa qaadhaanka iska soo ururina, innagaa hadday wax walba tahay bixina, innagaa u dhimanay, innagu dalkaninu sugayaa. Waynu isku tashanaynaa. Walaa wasiir baynu sugnaa, walaa maayir Soolteelkaynu sugnaa, walaa cid kaleynu sugnaa. Dalkeenna iyo dadkeenna aynu u kacno, ummaddeennana aynu badbaadino. Sixir bararku meel xun buu marayaa, abaarihii ka daran, dadkii danyartaa aad bay u dhibaataysan yihiin, ciidankeennii kacdoon bay ku dhow yihiin. Aynu dalkeenna badbaadsanno. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Anigu nin wasiirra u baahanna ma ihi, nin cid kale u baahanna ma ihi. Alxamdulilah baan ku jiraa. Cid maanta aan taageersanahay oo xusbigiina ma jirto.
Somaliland baa inaga dhexaysa, Somaliland baa ina midaysa, calankaa ina mideeya. Nin qaran baan ahay, dhal mujaahid baan ahay. Walaalkayna ha ahaadee, ninka aan ku arko inuu ummaddan iyo dadkayga khiyaamayo oo uu bohol ku ridayo, waan idiin soo bandhigayaa. Waajib baa ina wada saaran. Dhalinyartu ha dhiirato, ardayda jaamacadu ha dhiiradaan, nimankan tuugtaa aynu la xisaabtanno, dalkeenna aynu badbaadsanno, hantideenna aynu ilaashanno, waddooyinka aynu ka shaqaysanno, xashiishka aynu ka gurno, aynu dadaalno, aynu isku soo baxno. Waynu bilaabi tallaabadaa sida ugu dhaqsiyaha badan aynu bilaabina. Cadowgeenna Allaha jabiyo, sixir bararka Ilaahay naga qaado, abaaraha Allaha naga qaado. Wasiirkii qorshaynta qabo qabo, waa wasiirka qorshaynta ayaa ugu daranoo sooraan iyo jawaan buu noqday. Burcaa midi ku wareegtay iyo Hargeysaa dayax ku wareegtay buu madal walba kaga sheekeeya. Ninkii qorshaha laga sugayay ayaan darradaas ayna haysata. War dalkeenna aynu badbaadsanno, Ilaahayna aynu tala saaranno. Somalilandna way wanaagsantao, meel fiican bay maraysaaye. Hoggaan xumo iyo maamul xumo ayna dishootaye, aynu inagu dhisanno wixii naga xun. Cidna yaynaan ku hallaynin. Waxa ay cuneen iyo waxa ay lunsadeenna kama faa'iidayaanoo kuwii ka horreeyeyba kamay faa'iidin. Ubadkoodana waxay u guraan uun mataqaanaa xaaraan iyo sun iyo waabay sumasaacun bay ka qaadaan. Innagana waxbay nagu yeeli maayaan, arsaaqdeena gacanta Ilaahay bay ku jirtaa. Laakiin dalkeenna aynu dhisanno. Halganka waynu wadaynaa guda iyo dibadba. Wixii qarankeenna hagardaamaynaya, dhibaataynaya, meel baynu uga soo wada jeedsanaynaa. Gobonnimaan idin leeyahay. Somaliland ha noolaato. Ardayda jaamacadaha iyo dhalinyarta gacmo aynu isqabsanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.